Meesha hadda ay Soomaali marayso, waxaan isleeyahay malaha waa meeshii noo iftiimi lahayd hadda inay tahay waktigaan isu imaan lahayn, oo qof walboo nagamida oo damiirkiisu shaqaynayo uu fahmo: war 10 sanoo kale saan haddaan kusii jirna, maxaa dhacaya? War dadkeenna iyo dalkeenna hadduu saan u kala qobnaado, waayo Somaliland keliya ma aha. Maxaa Jubbaland hadda ka socda? Maxaa Puntland ka socda? Maxaa meelo kale ka socda? Adduunyadu way noo jeedaaye inaan 30 iyo xoogaa sano dowladnimadii saldhiga la nahay. Annagaa la rabaa inaan qiranno. Marka sidee marka aan u qiranaynaa? Aasaas dhab ah oo dowladeed inaan miis ka dhigno. Dhigistaas aan dhigayno, inteenna hadda gudaha ku jirta, marka Somaliland laga reebo, ayaa la rabaa inagoo isku duuban marka inaan nidaamkaas ama aragtidaas aan dhigna aan walaalaheen ula tagno. Laakiin sidii hore loogama shaqayn karo. Institutionada Soomaaliyeed dadka ma noqon karaan. In the absence of functioning institutions, individualska baa institutionska ah, saana dal lagu noqon maayo. Nidaam dowladeed oo institutionna leh oo dad aqoon leh ay joogaan oo shuruucda iyo kala dambeyntu ay leedahay, aniga waxaan aaminsanahay inta hadda noo taalla si saxa haddaan u fulino, annagoo khibraddeena ka faa'iidaysanayna, inaan meel gaari karno. Waxaa kaloo aan aad uga welwelsanaha anigu aan rabaa cidda igu nagu kaalmayn kartana inay nagu kaalmayso doodaha aan garab u noqonayn dib isugu keenidda iyo iscaashaqidda ummadda Soomaaliyeed ayaa ku badan hadda social media, oo qoloba ay qolo meel ku riixayso. Waxaasna dee waa wixiiba Israa'iil noo geeyey. Marka waxaan rabaa dadka reer dowladda federaalka jooga iyo inta ku xiran inaan idhaahdo: idinkaa jooga maamulka oo annaguna aan qayb idinka nahay, idinkaa hadda kursiga ku fadhiya, taariikhdu idinkay idin reebaysaa haddii ummadda Soomaaliyeed meeshaan meel ka dheer ay sii aado. Sidaas daraaddeed, wixii aa qabteen dib u liqa, dadka isu keena, aan ka wada shaqayno annagoo midaysan sidaan kuwa kale u dooni lahayn. Walaalahan reer Somalilandna waxaan iyagana leeyahay: Israa'iil idinkama jirto. Israa'iil idinkama jirto. Waxaana idinkaga jirin qolo ay biyo u shubtay oo ku barwaaqoobay oo aan garanayo anigu ma jirto. Midda labaadna, waxa ay u socdaan waa dariiq sahlan oo ay ka dagaalami karaan, waana dadkeena dhexdooda. Dhinacna ay Iiraan naga jirto, dhinacna Xuutiye naga jirto, dhinacna ka Daacish naga jirto, dhinacna Shabaab naga jirto. Iyaga laftooda waxaa la rabaa inay fikiraan oo ay ka fikiraan caadifadda laftoodu yaanay ummadoo dhan sii kala fogeynin. Waktigii la isla maskax hadli lahaa ma ahana, waktigii la isla qalbi hadli lahaa ayaan soo gaarnay. Waktigii la qiran lahaa qaladkana waan soo gaarnay. Wakti waxay tahay qof waliba luqad fiican, hadal fiican, soo dhoweyn fiican, ixtiraam fiican, turid fiican dadka Soomaaliyeed kulligeen aan ku wada dayi lahayn. Haddaa aniga i warsataan, anigu waxaan aaminsanaa ummadda Soomaaliyeed inaan meel kala aadayn, in dowladda naga xumaatay, farsamadii naga xumaatay, laakiin hadda aan khatartan fursad u bedelno sidii aan ula imaan lahayn farsamo ku dhisi lahayn dowlad u taagan wixii aan sheegaynay, isuna keeni karta dadka Soomaaliyeed haddii ilaa yidhaahdo.